Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Waa mar kaleeti iyo barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee Codka Haweenka. Barnaamijkaas oon idinla socodsiiya aniga oo Maryan Axmed Gowle ah. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa inoogu martiyaa gabar Soomaaliyeed oo magaceeda la yihahda Fowsiya Cali Salaad, oo la shaqeysa kambaniyaasha sameeya waxyaabaha la isku qurxiyo. Foosiya oo maanta usoo fadhiisata halkan inay waqtigeeda nooga faa-iideyso iyo aqoonteeda, oo ka hadli doonta waxyaabaha la isku caddeeyo oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha madow intaba ay tahay inay jirkooda ka ilaaliyaan. Waxyaabo badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay jirkooda mariyaan oon munaasib u ahayn inay jirkooda mariyaan oo khatar badan leh ayaa jiro. Foosiya, horta marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa Royal 24.
Aada ayaa umahadsan tahay, Maryan. Aada ayaan kugu mahad celinaya.
Foosiya, su-aasheyda ugu horeysa waxay tahay, waa maxay waxyaabaha ay dumarka Soomaaliyeed ama dumarka madooba aan haddaan yiraahdo ay tahay inay jirkooda ka ilaaliyaan oo ku wanaagsan inay jirkooda mariyaan, haddii aad noo faaleyso marka ugu horeysa?
Hoka, marka ugu horeyso horta qofka bini aadanka waa inuu maaragtay jirkiisa gudaha iyo maxaa la yiraahdaa iyo banaankaba uu si fiican mataqaana uga taxadaraa, asaga oo mar walba ilaalinayo in uusan wejigii ka halaabin ama jirkii kaleetaba uusan ka halaabin ama cuduro mataqaanaa halis ah aysan ku imaanin. Marka sidaas darteed waa inuu jirka uu aada maaragtay uu uga ilaaliyaa waxyaalaha fara badan, sida maxaa la yirahdaa kiimikooyinka qaarkood, cuntayaasha qaarkood, maxaa la yirahdaa nasasha la-aanta, balwadda, waxyaalo fara badan ayuu uu jirka diidaa sidiisaba. Marka sidaas darteeda qofka waa inuu waxyaalo fara badan uu iska ilaaliyaa.
Su-aasheeda labaad waxay tahay, qofku hadduu iscadeeyo oo waxyaabahan bleachinka ay dhahaan oo colorka bedela uu marsado, maxaa dhibaatahu qofka bini aadanka u keeni karaa jir ahaantiisa markii laga hadlo maqaarka sare, inta aanan gudahaba u dhaadhicin?
Marka ugu horeyso horta qofka waxaa iscadeynta waxyaalo fara badan ayay keeni kartaa.
Maqaarka bini aadanka marka aan leenaho, jirka bini aadanka oo si kala duwan iyo kalaro kala duwan Ilaahay u yeelay. Haddaan weydiisana farsamo yaqaankeena Naasir Yare in uuna tuso bini aadanka jirkoodu bal sida uu yahay oo maqaarkooda, markaan skinka ka hadalno, maqaarka uu Ilaahay u abuuray kalaro kala duwan, qof cad, qof madow, fari dhexaad ah, qofba color Allah subxaana watacaala u abuuray. Laakiin dadkii waxaad arkaysaa qof kasta inuusan colorkiisii ku faraxsanayn, kii caddaay uu madow raadinayo, kii madoobayo caddaan raadinayo, qolaba ay qola ay ceyrsanayso. Bal Naasir Yare marka uuna hadduuna tuso halkaa shaashada hadda waxaa saaran, shaashada waxaa saaran qof dadka bini
jirka ha jirka waxaa saaran jirka markii la iscadeeyo dhibaatada ugu mistake ugu horeeyo oo ay sameeyaan, qaladaadka ugu horeeyo oo ay sameeyaan, qaladaadkaas oo uu yahay in ay isticmaalaan kimikooyin halaysan, maxaa la yiraahdaa, inay isticmaalaan ingredient kareemo qalada oo wadankanayta ku ah, maxaa la yirahdaa, illegal inay isticmaalaan. Waxaa kaleeto oo kaleeto qofka dhib u keeni karo qoraxda. Waxaa dhibaato oo kaleeto qofka u keeni karo, maxaa la yiraahdaa, marka ugu horeysaba in ay ku fakaraan in ay mataqaanaa ay intay iscadeeyaan, haba iscadeeyaan maba xume, cadaankii uu noqdo cadaan mataqaanaa aan qofka munaasib ku ahayn, sida maxaa la yiraahdaa pictureka ku xigo aada arki kartid oo mataqaanaa
Bini aadanka jirkiisa u kala duwan.
Jirkiisa sida uu u kala duwan yahay.
Maqaarkiisa.
Pictureka ku xigo noo saar ku dheh. Marka jirka hadda oo kolley waxaad arki kartaa, maxaa la yiraahdaa, oo mar dhow noo soo bixi doono.
Dadka bini aadanka sidii Ilaahay maqaarkooda u kala
qaababka ay u kala duwan yihiin.
Waxaan filayaa inuu ku howlan yahay farsamo yaqaankeena sidii uu saari lahay.
Sida kalarada kaleeto wuu noo soo wada, insha Allah wuu noo samey doonaa, waa kusoo noqonaynaa.
Marka Kaas haddaan ka gudubno, waxaa jira waxyaalo fara badan oo dumarka ay aada u dhibo oo kareemada ay ku jiraan khatar ku ah, sida maxaa la yirahdaa?
Maxaa Kareemooyinkan hadda kaba soo qaad, hadda wadankan waxaa la keenaa kareemooyin badan oo lagu soo sameeya wadamo kaleeto, ama China ha noqoto ama wadamo kale ha noqoto, kareemooyin badan oo aada loo isticmaalo oo aada loo xayeysiiyo oo aada dumarkeenu isticmaalaan. Marka aad aragtidna dhibaatooyin badan ay ka sheegtaan dumarku oo ama lagu arkabo ayaa jiro. Kareemooyinkaas maxaa ku jira marka?
Waxaa ku jiro horta kuwa ugu dhibka badan waxaa ku jiro maadada la yiraahdo hydroquinone. Hydroquinoneka oo sanadadii hore ay dadka u isticmaali jireen inay iscadeeyaan, hadda wadamadanayto European Unionka uu ban saaray hydroquinoneka.
Maxaa laga sameeya ma hydroquinone?
Hydroquinoneka kolley waa chemical, chemicadaas oo qofka maadadaas oo u keeni karto, waxay u keeni kartaa qofka inuu helo cancer, inuu helo, inuu duqoow kusoo degdego jirkiisa, inuu dhaqso u duqoobo, diirki inuu ka dilaaco. Sometimes xataa waxaa laga yaabaa inuu qofka uu u keeno, maxaa la yirahdaa, hydroquinoneka iyo mercuryga markii la isku daro.
Waa kugu soo noqon doonaa mercuryga iyo isagana waad macnay doontaa insha Allah. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada walaal, meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Holland.
Haye, maxaad weydii laheed walaasheena maanta?
Walaal, waxaan weydiinayaa, mayn anigu miihi dadka iscadeeya.
Haye.
Laakiin waxaan ahay, walaal, dadka haddana iyagoo waxbaba ismarinin ama iskaba lefinan ama wejiga uu aada u qarqararaa baan ahay. Marka maxaa la marin karaa baan ku ihi, alle markuu qofku had iyo jeer alle arka dumarka qaar markay jilif saaran iyo waxyaabahaas oo kale arkaan, iscadaynta badana taasoo kalea u keentee.
Qofka horta waxaa u keeni karo in uu mataqaanaa jirka horta marka ugu horeyso qaleylka waxaa u keeno jirkii oo gudaha ka qalalan oo gudaha vitamiino badan ay ka maqan yihiin, sida maxaa la yiraahdaa, qofkii oo jirkiisa ka maqan yahay vitamin E, vitamin C, vitamin A ka maqan yahay. Marka intaas keliya ma ahane, jirkii oo qaleyl ah oo cabitaan biyo badan aan la cabin. Ugu yaraan qofka waxaa la yiraahdaa 8 galaas oo biyaha in la cabo. Annaga Soomaali haddaan u badannahay, waxaan aad u isticmaalnaa sharaabka, biyaha cad biyo uma naqaano. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu biyo cad oo fara badan cabo, aadna uu u seexdo. Marka intaas laga soo tago, uu jirkiisa gudaha kasoo qoyo, ayay noqonaysaa in uu raadsado kareemo. Mataqaanaa waddankaanayto way buuxaan kareemo waddankan lagu sameeyey laguna soo certified gareeyey. Saasay tahay, kareemaba waxaa laga yaabaa kareemkan maanta inaad soo gadato inuusan ku naasibin, laakiin marka aa heshid mid ku naasibo inaa asaga daysatid oodan jirka la carcararin. Waxaa jira saliido fara badan oo la isticmaalo oo jirka loo isticmaalo oo vitamiino badan degdeg jirka u gelinaya. Marka waxaan isleeyahay vitamin gudaha loo cuno iyo vitamin korka laga marsado labadaba way ku anficaysaa.
Waan ma anaga aragnayba kuwa korka laga marsado, waanu maqalaa mid baa la liqaaya.
Waxaan isleeyahay mataqaanaa haddii badanaa dadka aa la soo xiriirtid waad helaysaa insha Allah. Maryan la soo xiriir, numberkayga ka qaado, waad heli doontaa insha Allah.
Aada ayay u mahadsantahay walaasheen. Hadda marka hore waxaad ka dhawaajisay qadka telefoonka waa kusoo noqon doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Waxaan filayaa qofkaas inuu qadka ku yara xun yahay, wuu soo kuley nagu soo laaba doonaa insha Allah. Hallo, wuu ka go-ay, waa ka xunnahay, asigoo kuleyba ku howlan inuu kusoo noqon doono insha Allah aan rajeynayno. Kiimikadaas aad ka dhawaajisay ee dhibaatada bini aadanka u keeni karto, xaggee laga keenaa? Waxaad haddaan wadankii laga ogolayn aan hadda wuxuu Naasir Yaray noo saaray hadaayay sawirkii aada codsatay oo ahay sida bini aadanka maqaarkooda u kala duwan yahay oo qof walba kalar Ilaahayga subxaana casaa wajalaha u sameeyey. Aan hadda halkaan ka arkaynaa gabdhaha safka ku jira. Maxaad marka sad ku macnay lahayd hadda gabdhahaas oo kaleeto? Markaan ahay gabadha geeska ugu xigta ee Ugu madow markaan ahay, een rabo inaan ama malaha noqdo tan ugu dambeysa ama tan dhexe,
ugu madow.
Horta qofka
Maxaad xageen ka bilaabi karaa?
Horta qofka marka ugu horeyso waa inuusan maskaxdiisa uusan gelinin inuu iscadeeyo. Waa tan koowaad. Tan labaad, aniga waxaa aaminsanahay colorkeena, yani colorkan madowga ah, inay dadka cadaanka ay colorka madowga raadinayaan, ay maalin kasta istaangareeyaan. Waxaana aragtaa dadka madowga oo colorka cadaanka raadinayo in aysan si qaldan u raadin, ee haddaba u raadiyaan si mataqaanaa saxa oo ayagoo iska ilaalinaya dhibaato fara badan jirkooda inuu ku yimaado. Sida aan hore ugu soo sheegnayba, waxyaalo fara badan uu maaragtay uu yimaado jirka. Marka sidaas darteeda, maxaa la yiraahdaa, waxaa yani waxyaalo fara badan ayuu keenaa. Sidaan sheegnay, wuxuu keenaa premature qofka inuu ilmo Maya, ilmo maaragtay inuu dhalo, maaragtay kiimikadii degdeg ay ugu gudubtay.
Inuu dhaqso u duqoobo. Waa kugu imaan doonaa su-aashaas. Hooyooyinka uur kale markaan u nimaadno, hooyada uur kale ee iscadaysa maxaa cunugeeda gudbi karo oo dhibaato ah?
Kiimikada toos ay ugu gudbaysaa, sababtoo ah maadaama kiimikadii jirka ay noqotay, maaragtay, in qofkii uu jirkiisii marsanayo, xididadiisa dhaqso ayay u galayaan jirkiina, saas uu maaragtay uu qaadanaa toosna ilmihii.
U qaadayo cunuga
Obviously ilmaha cunto ma cunaan markay caloosha ku jiraane, waxa jirkaaga ku jira unbay wax ka cunaan, soo ma ahan? Marka kiimikada haddii already jirkaaga u gudubtay, ilmahana dabcan way u gudbaysaa.
Dad badan ayaa isweydii doona, korkayga waxaan mariyo siday ugu gudbi karaan cunug caloosheyda ku jira? Bal maxaad dadkas ku qanci kartaa?
Had xididadii ayaa inta ah, xididada dhiigga ayay raacaan, dhiiggaaga na ilmihii maaragtay waa dabcan obviously circulationkii dhiiggii ilmihii way soo maraayaan, caloosha way soo maraysaa, dhiiggii jirkaaga wejiga ka tegay hoos u gudbaya, wadnahu soo maraaya. Marka sidaas darteeda, marka qofkii waxaa lagama maarmaan ahayn jirkiisa wuxuu korkiisa mariyo iyo wuxuu cunaba inuu ilmihiisa u gudbaayo.
Aad iyo aad. Hello, asalaamu calaykum. Hello. Magacaada, meeshaad kasoo hadlaysa, walaal?
Waxaan joogaa Switzerland, abaayo. Waan ku salaamaya adigii gabadhaba.
Waa kaa qaadna. Magacaada?
Magaceyga xabiibti waa Faadumo.
Hay Faaduma, maxaad weydii lahayd walaasheen maanta?
Xabiibti, waxaa marsaday la yiraahdo Authentic ee soo saaro Switzerland.
Codkaada yaro kor u qaad, codkaada yaro kor u qaad. Maxaad ismarisay?
Waxa la yiraahdo Authentic oo soo saaro wadanka aan joogo. Marka kareemkii wuxuu yacni difeeto iyo yani nabro yaro, maxaa la korka yaroo madow ah wejiga inuu iga tago. Waxaan is iri marka ma qoraxda ah kuula qabatay, ma garanayo. Sabta waan joojiyey kareemkii oo waan iska daayay. Laakiin wuxuu igu reebay wax yaroo difeeto ah.
Waxaasoo ah, ma wejigaa ku qalalaya, ma nabraa ku yaalo, ma maxaa ku haray wejigaaga?
Wejiga maya, wejiga awal wuxuu iga ahay dry, wejiga iga qalalnaa. So waxaa layidhahay wejiga oo qoyaa, sidaas darteed yani hamaan kadib waan iska marsaday waxaa, laakiin dhibaatadaasaan kala kulmay oo xoogaa yar waxaan ku arkay haaro iyo jirkii xoogaa madow madow yar iga galay.
Walaasheen oo Switzerland kasoo hadlayso, kareemkaas koleyba waa kareem aad iyo aad Soomaalidu u isticmaasho. Runtii ayna yiraahdeen waa midka ugu naturaalsan waxyaabaha jirka la marsado oo dukaamanka laga soo iibiyo, waana Yurub wax lagu sameeyey, kulleyba Switzerland in lagu sameeyaa ku qoran. Muxuu difeetaha keeni karaa kaas? Ma la dhihi karaa waxyaaba aan la xadidin aan ku dhex jiro?
Horta kareemka natural ahaantiisa iyo Switzerland soo saaridiisa wax muhiim oo fara badan ee qofka u sameynaysa ma jirto, sababtoo ah kareemka wuxuu soo galay suuqa isagoo fake ah ayuu soo galay kareemadaasayto. Marka sidaas darteeda manufactureki laftarkiisi ayaa dhib qaba hadeertaa. Marka for that reason waxaa jiro waxyaalo fara badan oo aan maxaa la yiraha originalkiisii uu safe yahay, laakiin faalsadiisii uu dhib qofka u keenayo. Marka waxyaalahaasna iska ilaaliya. Hadda authentic wuxuu ku jiraa kareemada mataqaanaa hadda magaalada ku jira oo fake u badan ayuu ku jiraa. Way jiraan ayagoo maxaa la yiraahdaa naturalkooda companyga siduu uga soo baxay ah, laakiin waxaa idin dhihi lahaa haddaba maaragtay aada uga feejignaada.
Kiimikadii aad ka dhawaajisay hadaayo labada magac laheeday, kiimikadaas xaggee laga keenaa? Wadamadan ma la ogolyahay? Ma wax la ogolyahay mise waxaan la ogolayn?
Haddaba dadka hadday, maxaa la yiraahdaa, dadka UK ku degan ayaan la hadlayaa. Haddii ay programkii daawadeen skin lightening oo BBC ga laga soo daayay, waxaa lagu magacaabay hydroquinoneka oo dhibaato fara badan dad fara badan u geysay, iyo waxaa kaloo lagu magacaabay, maxaa la yiraahdaa, mercuryga oo dukaamada badanaa, dukaamada Afrikaanka kareemada laga gato ay u badan yihiin. Sidii mataqaana programkaas waxaa lagu magacaabay kareemka la yiraahdo Caro Light. Marka in ay dadka ay ka feejignaadaan iskana ilaaliyaan. Waxaa heli kartiin siyaabo natural jirkiina inaad ku nadiifsataan adigoo oon raadinin color uu Ilaahay uusan ku siinin.
Waa run, laakiin markii heblaayas cadeyso, heblaayas cadeyso, heblaayas cadeyso, caawa arooska la isugu tago oo gabdhihiiyo wada caday fadhiyaan, adoo kaligaahoo madow hadda ma shaqaynayso. Waa inaad gabadhii bini aadanka waxaa gelaayo, maxaa la yidhahdaa, inay dadkaas asxaabteeda la alanjaqaado, la jaan qaado, waxyaabaha ay ismariyeen ay ismariso. Sidee bay marka ku nabadgeli kartaa qof inuu group iscadeeyo, groupna uusan iscadeynin, qofkiiba maaragtahay maanta ay kasoo go'do inuu iscadeeyo, color kale isku sameeyo? Sida ugu safesan oo qofkaas oon khatar uga imaan karin oo la isku cadey karo ma jirtaa?
Horta ma jirto wax oo safe ah. Wax safe la yiraahda ma jirto. Waxa ugu safesan oo la isku caddeeyo oon aqaano aniga intii aan wax soo akrinayay waa liindhanaanta. Liindhanaanta way caddaysaa dadka, laakiin annaga ma rabno in ay nagu qaadato sanad ama 2 sano ama 3 sano inay nagu qaadato inaan colorkii one shade bedelna, ma rabno. Waxaan rabnaa maanta anagoo madow, beri subaxdii ama 3 days later ama in 2 weeks time anagoo aada u cad inaan soo toosno. Taasna wax macquul oo dhici kara barna ma ahan. Si kastaba ha ahaatee, qofka waa inuu iska ilaaliya waxyaalo fara badan oo jirkiisa mataqaanaa dhib u keenayo, aakhiradiisana hadhowti dhib fara badan u keeni karo.
Waa sax, waa fiican tahay in maaragtay qofka uu dhibaato hadduu kala kulmi karo oo dhibaato keeni karto caafimaad eh, oo haddaba aada leedahay jirka bini aadanka qofkii korkiisa wuxuu mariya ayaa gudihiisa u gudbi karo. Gabadha markay iscadeysay oo intay iscadeysay, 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 intaasoo waqtiga inay iscadeyso ay ku tala jirtay oo sameyneysay, hadday iska joojiso maanta maxaa ku dhici kara?
Waxaa ku dhici karo horta waxyaalo fara badan ayaa ku dhici karo oo isla markiiba kusoo degdegi karo. Haaraha kusoo degdegi karo, waxaa kusoo degdegi karo gaboowa kusoo degdegi karo, qofki inuu dhaqso gaboobo oo jirkiisi uu miim fara badan yeesha kusoo degdegi karo. Waxaa kusoo degdegi karo qofka horta markuu iscadeeyo UV lightkii and UV lightkii intaba ma iska daafac uma lahan.
Qoraxda.
So qoraxdii, labada nooco qoraxda ay soo dayso midna daafac uma lahan. Marka sidaas darteed qofkii waa inuu ka taxadaraa, sun protection wax la yiraahdo uu sameeya, uu ismariyaa waxyaalaha mataqaanaa sun protectionka ah oo qoraxda ka daafici kara jirkaasayto. Tartiib tartiib jirka wuu usoo noqon karaa. Tan kale oon kula talinayo dumarka iscadeeya waxay tahay inay bishii hal mar dhakhtar u tagaan, keliyahoodana ay iska baaraan, because jirkan kore effectiga ay gaarsiinayso keliya ma ahane, gudaha ayay dhibaato ku gaarsiinaysaa. Sababta aan u leeyahay, maxaa la yiraahdaa, qofka
Marka ma kareem kasta oo la isku caddeeyo ayaa dhibaatadaas keeni kara, mise kareemooyin gooniyah oo laga feejignaado ayaa jiro? Su-aashaas intaadan iiga jawaab waan kugu soo noqon doonaa ee qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Waxaan filayaa qadkaas inuu yara ka go-ayo qofkii. Waxaan rajeynaynaa inuu kusoo noqon doono. Marka aada leedahay, maxaa la yidhahday,
Keliyihiisa.
Keliyihiisa qofka qaar laga digtoonaado oo gooniyahoo baxsan oo hadda la dhihi karo kuwaas ayaa keliyaha dhibaato u geeya miyaa jiro? Mise kulligood waxa la isku caddeeyo dhan?
Product kasta oo, maxaa la yiraahdaa, hydroquinone ay ku jirto ama mercury uu ku jiro, sidii hadaaye dhowrkii xabo oon magacaabnay oo haba ugu horeeyo, maxaa la yirahda, authenticadan aan isla sheegnay, ama aan isla sheegnay, horta authentic kuma ogi hydroquinone inuu ku jiro, maadaama European Unionka lagu sameeyo, inkastoo fakegiisi uu suuqa ku jiro haddana, maxaa la yirahdaa, laakiin Carol Lightkanita laga sheegayay BBC Newska, kaas 100% ka waxaa ku jiro hydroquinone. Kaasoo kale qofka markuu effect wuxuu u gaarsiin karaa keliyihiisa inuu dhaawaco. Sababta aan u leeyahay intaas, waxaa jirta hadda ka hor mar anigoo Dubay joogo gabar yar inaan dhakhtarka weyn u raacay. Marka dhakhtarkaas taladii uu siiyo qofka waxaa waaye gabadhii gabar yar oo Afrika laga keeno isu soo cadaysa ee ahayd, wejigii in uusan baarinba uu toos yiraahday: "Gabadhan dhakhtarka hala dhigo, laba waxba ha laga baaro, kansarna ha laga baaro, keliyaheedana hala baaro." Marka gabdhihiina iscadayna, waxaan idinkula talin lahaa naftiina.
Marka ma laga helay gabadhaas waxyaabahaas, ma laga helay?
Maya, keliyihii dafeeta waa laga helay, laakiin maqaarkeedi cancer lagama helin. Marka maxaa la yiraahdaa, keliyihii kolley
Marka dhakhtarkii wuxuu caddeeyey in gabadhaas wixii ay marsatay jirkeeda ay gudbiyeen keliyaheeda dhibaatada u geeyeen.
Hadda wejigeedii markuu arkay Wejigeeda ugu horreeya uu arkay nabraha waaweyn ee ku yaalan uu arkay, maba ka baarin skinkii, wuxuu u diray qeybta keliyaha.
isla markiiba.
So sababta keentay inuu qeybta keliyaha u keenay waa productyada ay marsatay oo China laga keenay, intaas le waaye.
Waa kugu soo noqodana. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Calaykum walaalo, waani beriigi walaalo.
Magacaada, meesha kasoo hadlaysid?
Halo. Walaalo, aniga magaalada Talyaanigan kasoo hadlayaa, Badraan baa la yidhaahdaa.
Haye.
Walaa horta marka dambe, marka ugu horeysa salaan iyo mata labaadna walaal, barnaamijkiina waa aad iyo aad waanu ku faraxsanahay. Markii hablaha dawada ismariya inaad, maxaan ku rahdaa, meesha uga soo daysiin siday uga digtoonaadaan.
Soo dhawow.
Horta aad baa ugu faraxsanahay. Ta kale soo xitaan horta dadka dawada marsada ma ihi oo isticmaalo. Hidaheeni hore ayaan haystaa iyo dhaqankeenii. Huruud iyo waxaas yaa iska isticmaalaa, wax iska fudud weeye. Laakiin hase yeeshee inanaan saaxiibo nahay, maadaama walaala aysan telefishoonkan aad ka hadlaysiin aysan haysanin, ayaa iyada dawada marsata. Marka walaala in wejiga way ka gubatay, labada dhabanna walaalo way madoobaadeen. Marka qofkaasu muxuu uu isticmaali karayaa?
Si uu colorkiisa weli hadda daawadii ma marsataa mise way joojisay?
Daawada xitaa soortii, cuntadii soorteeni aan cuneyna ee xitaa wejiga bay marinaysaa, intaa dawadiiba kasoo tagtidba.
Bal abaayaan ku wareeji doonaa su-aashaas. Haddii ay weli mariso iyo haddayba ka joojiso, siday gabadhaas colorkeedii ku heli kartaa? Siday iskaga dhaafi kartaa? Maxaa talaa sii kartaa?
Aniga horta marka ugu horeyso waxaan kula talin lahaa totally waxyaalo fara badan inay joojiso ay marsanayso. Hal wax waa inay doorataa oo wejiga hal shay marisaa. Markii maanta maanta markaa waxaan marisid oo beri haddana nooc kale marisid, haddana beri nooc kale marisid, wixii way wejigii wuu qaldamayaa. Marka waxaa wanaagsan hal shay oo ama hal kareem oo ku naasibay ama hal shay ood isleedahay waxaanayto waxbay kaa bi'in karaan in aa horta bilaawdid ood marsatid. Haddii mataqaana aa wax isaga garatidna aada wadid, haddii kaleetana ani waxaa marka ugu horeysa gabadhaas kula talin lahaa inay bal marka ugu horeyso dhakhtarka tagto, dermatologist ha u tagto, dhakhtarka skinka ha u tagto.
Dhakhtarka way Tega walaalo, dhakhtarka way tegayaan, dhakhtarka way tegay. Ha sugiyaan kaa dhex gelinay abaayo. Dhakhtarka way tegaysaa, laakiin dhakhtarkii runtii uma sheegayso. Marka dhakhtarka waxa markaa runtii u sheegtada ayuu dawadii kuu qoraayaa.
Fiir horta marka ugu horeyso nafteeda waa inay ay noqotaa qof isku kalsoon.
Run sheegta.
Qofka waa inuu isku kalsoonaadaa. Qofki markuu isku kalsoonaado ayaa daawada imaan kartaa, maogtahay?
Sax walaalo.
Marka isku kalsoonaad, kalsoonida ka maqana isleeyahay qofkaas. Marka qofka isku kalsoonaado kabacdi ayuu wax samayn karaa, laakiin marka ugu horeyso waxaan kula talinayaa inay isku kalsoonaato, inay dhakhtar u tagto.
Waa inay wejigaa Ugu qaalisan, moog tahay.
Aad iyo aad ayaad umahadsantaha walaashay. Waxaan rajeynayaa inay abaayadeena iska day doonto. Kulleyba waxay wejigeeda dhibaato u keenay. Hadday qofku bini aadanka hadduu arko wejigiisa wax dhibaato u keenay oo ama colorkii ka bedelay ama nabro kasoo saaray, inuu yiraahdo: "Bal horta aan joojiyo kuwaan, bal wejigayga intuu kusoo noqdo." Kabacdina uu fiiriyo waxyaabihii munaasib lahaay oo wejigooda uu ku shaqayn lahay. Kiimikada aad ka dhawaajisay Markaan inta dukaan tago rabo inaan kareem laysku caddeeyo ama laysku nuuriyo, sidii loo aqriyaba aan soo iibsado, kiimikooyinka aad sheegaysa ma ku jiraan oo ma ku qoran yihiin si aan iskaga fiiriyo, mise waa wax qarsan oo ku darsan?
Kareemada qaar horta European Unionka dadka joogo, dadka Africa joogo waa different iyo America, laakiin European Unionka maadooyinka qaarkood sida hydroquinoneka, mercuryga, waxyaalahaas ban ay ka saaran yihiin, sida hadaayaba u sheegay. Marka maadaama ay ban ka saaran yihiin, productyo qaar way jiraan oo lagu soo dhex qariyo, sida productiga aan hadaaya sheegnay, laakiin qofka waa inuu raadsadaa. Horta totally iska badaaya dukaamadan madowga aad ka daba cararaysiin. Raadsada, waxaad raadsatiin wax natural ah oo lagu sameeyey waddankan oo dukaamada caadiga oo waddankanita lagu gado. Ha raadsanina wax China laga keenay iyo waxa laga keenay, maxaa la yidhaahdaa, inta badan waxay nooga yimaadaan Carabahaasay nooga yimaadaan ama qaar waxay nooga yimaadaan. Okay, haddii Carabta uu ka yimaado, lagu sameeyey made in Carab lagu sameeyey, dhib ma lahan, is fine. China haddii lagu sameeyey, half of Debenham waxa yaala China lagu soo sameeyey. Ma ahan inaan leeyahay kulli waa halaysan yihiin, laakiin ka taxadar. Markii Debenham uu yaalo, Chinana lagu soo sameeyey, Debenham wadankaanay ka register garaysan tahay, wadankan dowladda wadankaana la xisaabtamayso, laakiin corner shopkaaga kan aa ka gadatid wadankaaga uma register garaysno inuu kareem gado, dowladda ma soo fiirinayso, ma soo test garaynayso. Marka sidaas darteeda waa inaa iska ilaalisid wixii mataqaanaa dukaamada waaweyn oo la yaqaano oo dowladda u register garaysanoo ka gado wax.
Waa kusoo noqon. Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wala magacaada, meeshaad kasoo hadlaysid?
Waxaan idhahaa Hani Maxamuud Cabdi, waxaan kasoo hadlaya wadanka Holland. Waxaan rabay inaan su-aal idin weydiiyo.
Ha, soo dhawo walaal.
Waxaan su-aasha idin weydiinaa, waxaa hadda waxaan maqlayay kareemka Scarlett oo la dhahayo Bella Zahra Clear, waxaa dhibaato ka imaan karta, maxaa waaye kaas? Ii sheegay bahal.
Maxaa la yiraahdaa, kareemkaas waxaa lasoo cadeeyey oo BBC ga uu soo cadeeyey, maxaa la yirahdaa, inuu ku jiro maadada la yirahda hydroquinone. Maadaama uu hydroquinone ku jiro, dhibaatada ku imaan
Hydroquinonekaas oo ah kiimika.
Kiimikadi ha, maadaama Ha, may, European Unionku uu ka mamnuuc yahay, laakiin maadaama uu kiimikadaas ku jiro, waxaa maxaa la yirahdaa, uu kugu imaan karo adiga shaqsiyan qofkii marsado premature, maxaa la yirahdaa, aging, waxa la yirahda skinkoo dhaqso kaaga duqoobo, qoraxdoo ku dhibto, maxaa la yiraahdaa, cancer oo kugu dhaco, kilya la-aan kugu dhacdo.
adduunka ka mamnuucan.
Marka adiga choose garayso, wejigaaga ma rabtaa inaad keep garaysatay mise entirely bodygaaga inuu cancer kaaga dhaco? Marka qofka asagaa laga rabaa choiceka, moog tahay?
Ya, aniga saas uma marsado. Waxaa hadda ka bacdi ayaan baroobin rabay, laakiin haddii dhibaato ay ka imaan karto ee jirkayga waxyeelo u yeeshanayso, marka ma doonayo, waa iska dhaafaya taas taas keenaysa dhibaato.
Maya, wax dhibaato lagu sheegay oonan garanaynin meesha laga keenay oo waxyaaba wadamadan waxay iskaga joojiyeen kolley ayaa meesha ku jira oo wadankooda ugu diideen in lasoo geliyo oo dukaamankooda looga ganacsado ayaa jiro. Aan isleeyahay sabab la-aanteed qof lacag diideysa ma jirto, qof wax business gadmaya diideysa ma jirto, laakiin sabab cudurro ay kolley ku arkeen ayay u joojiyeen. BBC dana maalin dhaweed laga sheego loo aada iyo aada looga hadlay waxyaabaha ay keento, dhibka ay keento wadankan. Markaad hadda tiri ka dhawaajisa dukaamaka waaweyn gabdhuha aadaano, waxaa laga yaabaa gabdhaha inay kaliya aan ku naqaano markaan Soomaalinaha dukaamaka waxyaabaha anti age-ka oo dhalinta la iskaga celiyo, sidii maaragtahay maqaarka duuduumo kale la iskaga celiyo, sidii waxyaabaha oo moisturize jirkaada oo qooyo kaleeto in dukaamakaas laga helo, laakiin aan laga helin wax la isku caddeeyo amaba siday gabdhuhu u dhigaan la isku nuuriyo. Ma laga helaa?
Ha.
Way gadaan Debenhams?
Of course, way gadaan, laakiin waxay gadaan dhalo yar oo intaanoo kaleeto ku jirto oo laga yaabo, maxaa la yirahdaa, 50 mil kaliya inay tahay, laakiin ay ku adag tahay gabdhaha Soomaalida ama dadkeenan third world ka yimaada inay wax yar ku yaro qaali tahay. Aniga waxaan kula talin lahaa productyadaas qaaliga in aa isticmaashid ayaa ka safesan inaa mid kiimika ku jirto oo laba baana isticmaashid.
Aada iyo aad.
Dadka markaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin wadamada laga keena xataa lama ogola, kiimikooyinka aad sheegtay iyo kuwo kaleeto intaba lama ogola, laakiin waxay markasta yidhaahdeen gabdhaha in ay dumarku isku daraan ayagu oy ka sameeyaan waxyaabo aanba la garanayn, laakiin dadka skinka ka qaado oo caddeeya oo isku daraan kan iyo kan iyo kan iyo kan, waxyaabahaas la isku daro maxaa ka dhalan karay kula tahay? Bas waxaad maqlaysaa lix kareem iyo afar kareemaa la isku daray oo hebelow bleach iyo hebelow bleach iyo hebelow bleach la isku daray, waa la isku sameeyey, waxaa la isku xiray bac, qofkii waa skinkaaba dhacabo stimaan gudihiisa, qofkii maqaarkaa siibtaba. Waxyaabahaas wax ma ka og tahay kuwa la isku daro, waxyaabaha la isku daro iyagana?
Waxyaalaha la isku daro aniga sida aan maxaa la yirahdaa, dabcan aan arkin uun sheekooyin ku maqlay, waxaa kamid a gabdhaha markay kareemada isku daraan, dhowr nooco kareema intay ku daraan, waxyaalo fara badan oo ani maskaxdayda kasii weyn, sida Vicks-ka, maxaa la yirahdaa, boomatadan masalka marka ku xanuunayo la marsado kulul.
Vicks-ka matan kulul?
Vicks-ka ilmaha xabadka loo mariyo.
Ha, iyo Vicks.
way ku Darsadaan, ha, way ku daraan. Marka waxyaalahaas ayaa keeno cudurada soo dedejiyo, weliba degdeg u keeno. Marka waxyaalahan aa idinka gacantiina iskula qasaysiin, qofka inuu kareem sameeyo ama inuu chemical isku qaso, it takes 4-6 sano qofka inuu soo barto. Laakiin adiga haddaad tiraahid kanaa fiican, kana waa fiican, kana waa fiican, waa isku daraaya, waan isku ruxaaya, waa marsanaa, kabacdi then adaa gacantaada isku dila, aakhirana iyo maxaa la yirahda adiga accountable ah, adigaa mas-uulka ah.
Adaa ka
Marka sidaas darteeda waxaas iska daaya aa isku qasaysaan.
Aada iyo aad waxyaabaha laysku qaso oo dhibaatooyin badan gabdhaha ku hayo oo wejigu ka bedelma. Gabdhaha hadda waxaad arkaysaa intay wax ismariyeen halkaas iyo halkaas ka madoobaada. Gabdhahaas oo kale mar dadka qaar waxay ku leeyihiin haddaan ka joojino madowgu nagu badanaa. Marka dantu waxay nagu qasbe inaan nolosheena ku wadno si aan ugu ekaano bulshada.
Maya.
Qaar waxaad arkaysaa ku dhahay laser-aa lagu saaraa, waa la gubaa, waa lasoo bixiyaa, baqaarka gubtaa lasoo dilaa. Marka kuwaasna maxaad dhihi lahayd?
Aniga inta aan wax ka ogahay, maxaa la yiraahdaa, sideedaba maqaarka, maxaa la yiraahdaa, laserka waa wax temporary ah, wax permanent ah ma wax oo mustaqbalkaaga ku hayn kara ma ahan. Waa wax yar wax ku hayn kara oo week ku hayn karo, sida maxaa la yiraahdaa, dadka inay ay maxaa la yirahdaa peeling jirka iska qaadaan, intay kareem marsadaan ama wax marsadaan inay iska fujiyaan jirkooda koreeto. Kaas waa wax yar, laakiin adiga waxaa heli kartaa waxyaalo natural ah intaa marsatid, jirkaagana sidiisi uu ku ahaado. Waxaana anaga weli aana maxaa la yirahda, Soomaali haddaana aana ku baraarugsanayn dadka cadaanka inay lacag ku bixiyaan jirkeena inay helaan, colorkeena inay helaan, lacagay ku bixiyaan. Marka adi waay lacag ugu bixinaysaa inaa adna sida kaleeto u cadaatid? Waay reason ma jiro aa ugu bixisid, sabab aa ugu bixisid lacag ma jirto. Marka waxaa samayn kartaa, maxaa la yidhaha, in aa yaraysid waxa aa marsanaysid, tartiib tartiib u yaraysid. Haddaa saddex jeer marsan jirtay, laba jeer marso, marka dambeeto hal mar marso, marka dambe totally waa iska daynaysaa, waad madoobaanaysaa, sidaadi horaa kusoo noqonaysaa, jirkaaga uu kusoo noqonaya. Waxay qaadataa minimum 6 month jirka inuu soo noqdo. Marka 6 monthgaasayto mataqaanaa waad la qabsanaysaa marka dambe jirkaaga inuu sidii kuugu soo noqday.
Oo sidii Ilaahay kuugu dhaliyo.
Ha, Sidii Ilaahay kuugu dhaliyay.
Kuugu soo noqdo. Markaad le haddaay waxaad ka dhawaajisay qofku jirkiisa gudaha waxyaabaha uu cuno, waxyaabaha gabadha ay jirkeeda inay ku qurxiso oo si ay u dhalaasho, ay u qurux badnaato oo is maaragtahay isku ilaaliso ay cuni karto, bal wax nooga sheeg maanta.
Waxay cuni kartaa vitaminay cuni kartaa. Vitaminada way kala duduwan yihiin, dadkana way kala duduwan yihiin. Waxaa laga yaabaa vitamino badan anaga ma isticmaalno. Supplement waxaan ay dhahaan, maxaa la yirahdaa, Wadamadaanayto supplementigaasayto wuxuu ka kooban yahay waxyaalo fara badan.
Wadamadan aan joogno.
Okay, dumar, qofka dumarkaa marka ay 20 jirto, supplementiga ay u baahan tahay way ka duwan tahay qofka markuu 40 gaaro, way ka duwan tahay marka qofka 60 gaaro. Marka si kastaba ha ahaatee, agekaa rabtid ohow, waa inaad horta supplement isticmaashaa.
Kabacdina, maxaa la yiraahdaa, aad fiirisaa dhakhtarkaaga inta la xiriirtid, sidee waaye vitamin C gaaga, vitamin C E gaaga sidee waaye, D gaaga sidee waaye. Marka gudahaasayta aad nadiif kasoo noqotid oo aad ka kaban tahay oo vitaminadaada ay kaban yihiin, dee jirkaagana wuu kabmaayaa.
Oo korkaada oo quruxdiisa laga dareemayo.
Ha, Quruxdiisa way soo noqonaysaa.
Waxyaabaha naturalka la ismarsho, hadda markii la yidhaha sida makeupka oo kaleeto, oo waxaan umalaynayaa in markaan yidhaahdo 99% in makeupka la isticmaalo, ama ha ahaado mid powder, ama ha ahaado mid qoyan, ama ha ahaado mid kaleeto, inay gabdhuhu isticmaalaan makeupkaas la isticmaalo, muxuu keeni karaa asiga laftirkiisa? Wax dhibaataa ma keeni karaa? Muxuu keeni karaa?
Wuxuu keenaa waxa la yiraahdo uneven skin. Uneven skin Ingiriiska wuxuu yiraahdaa jirkii oo maqaarkii oon smooth ahayn oo kala sarsareeyo ayuu keeni karaa. Marka taas dhibaatadaas ayuu leeyahay. Ta kale wuxuu keeni karaa qofka haddii uu ku seexdo habeen caawa aroosaa la aadayaa, powderkiyaa la iska buuxina, wixii makeupkii noocuu yahayba ha ahaadee waa la marsaday, habeenkii oo dhan oo lagu soo dhididay. Guriga marka la yimaaday qofka wuu daalan yahay, dig uu seexday, iskama dhaqin.
La Seexday.
Ha, iskama dhaqin. Maadaama aadan iska dhaqin, subaxii markaad soo toostid waxaa laga yaabaa jirkaagii shalay siduu ahaa inuu maanta ka dhib badan yahay, dhibaatada effectiga ee u gaarsiisa keliya.
Powderkaas.
Powderka, ha.
Dhulka qoraxda iyo iscadaynta markaan usoo noqono wadankii, hadda wadankaana aad uga hadalnay, sida wadamada Yurubta ama wadamadan loo soo qaxo badanaa qabow ah, haddii Carabaha laga reebo. Wadanka Soomaaliya waxaad arkaysaa markii hadda wadankan la yihahdo iyo wadankii in oo wadankiis cadayntu aada ugu badan tahay, wadankaas oo wadankeeni oo kulul oon ognahay, iyo cadayn iscadaynta maxaa kala gaari kara iyo gabdhaha korkooda?
Dhibaato badan, dhibaato badan. Dhibaatadii aan hadda markaan Yurub joogna aan face garaynayno oo ama cancerkan ku dhacaaya ama waxaan ku dhacaaya, taas wayba soo degdegaysaa, sababtoo ah qoraxdayaa jirto halkaasayto. Dabcan qofkii waxaa laga yaabaa ama inuu indho shareer xirto ama guriga uu ku dhex jiro, laakiin gabadha gabar waayo, cuntay karinaysaa. Maadaama ay cunto karinayso, Dabkii ay gelaysaa, dabkii iyo maqaar la-aantii way isku maaragtay, way isku dhacayaan.
Dabkii ay gelaysaa.
Marka waxaa laga yaabaa madow oo inuu jirka kaga yimaado. Waxaa kaloo dhici karto dhidid fara badan qofkii inuu yimaado. Jirkii oo sii khafiifay ayaa laga yaabaa inay ama maro ku tirto ama wax ku tirto, wasaqdii maradaas lahayd ama dhididkii wasaqdii jirka kasoo baxay gudaha skinkuu sii geli karaa.
Maradii wasaqdeedii gudaha jirka ilaan maqaarkiyaa ka maqan.
Waxaa kamid a waa noocyada haaraha ay u kala baxaanay kamid tahay midda wasaqda ku timaado.
Haaro marka ku sameynaa meesha.
Ha, haaray ku sameynaysa.
Gabadha markay dhididto ay maradii ku tirto,
Wasaqdaas wasaqdaas haaray keentaa.
Haarahaas oo madmadoow iyo qof wejigiisa ku keeni karo.
Ha.
Subxaan Allah, waa cajiib wallahi. Wax la barta ma ahayn in la iscadeeyo, laakiin way dhacdaa. Laakiin intaan awoodno waxaan isku dayaynaa in aan ka wacyigelino dadka inaan la iscadaynin, inay maaragta dhibaato badan ay leedahay, sida walaasheemna oo baaritaano badan ku sameysay laftirkeeda oo soo akrisay, sida BBC da iyo meel walba laga sheegay, inaan ka feejignaano oonan ku degdegin oo maaragtahay qofku dukaan hadduu tago. Laakiin midda iigu aan hadda la yaabanahay, kiimikooyinkaas aad sheegtay ood magacooda sheegtay, dukaamanka markaad tagto kareemooyinkaas way yaaliin. Dawladdu wadanaysan ka lahayn mise waa la ogol yahay? Ma garan karo sababtaas maxay tahay. Dukaamanka madowga haddaad tagto kale waa ku arkaysaa, ma suuq madoobaa lagu soo geliyaa. Waxyaaba qaar waxaan arkay dukaamanka qaar kareemooyin la isku caddeeyo oo laakiin haddana wadankan dadka qaar loo soo qoro oo prescription lagu bixiyo, waraaq dhakhtarku uu kuu ogolaado, sidii Dermafeeda iyo gruubyadaas oo kaleeto. Kuwaas dad dhaqaatiirtu waxay u qoraan dad skinkooda wax kasi noqdeen. Dad gabdhaheena ina way ismariyaan, meela lagu qariyaa laga soo bixiyaa. Marka wadankan sababta loogu qoro dadka maxay tahay ku daaweeyaan? Markaas wadankan waa la qoraa, waan arkay.
Cambaartaa lagu daaweeyaa.
Dermafeeda.
Dermafaga cambaarta.
Way kala nuucyo kala leedahay, mid pink, mid buluuga, mid green.
Waxaa loogu talagalay cambaarta, waxaa loogu talagalay qofki jirkiisa gubto, waxaa loogu talagalay qofkii, maxaa la yirahda, guri ku gubto iyo waxyaalahaas oo kaleeta ayaa loogu talagalay.
Oo korkiisa uu kalarkiisu tagay.
Kalarkiisa tagay.
So ugu soo noqdo.
Si ugu soo noqdo.
Looguma talagelin 10 beri kabacdi inaa marsatid. Limited intaasaa loogu tala. Waa aragti, tube yaray ku jirtaa.
Tube yaray ku jirtaa.
Dhakhtarka wuxuu kuleeyahay 7 beri markaa marsatid tuur.
Mar kale korkaada ha.
May, laakiin annaga Soomaali maxaan sameynaa? Waa ku celcelinaa, ku celcelinaa, jirka uu sii qafiifaa, jirka uu sii qafiifaya, ilaa jirka uu tago gebigiisiiba.
Waa yaab. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada walaali, meeshaad kasoo hadlaysid?
Abaay, magacayga Caasaa la yidhaahdaa.
Haye Caash, xaggeed kasoo hadlaya?
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye, maxaad weydii laheed walaasheena maanta?
Waxaan weydiin lahaa haaraha qofka markay ku samaysmaan, maxaa lagu daaweeyaa haaraha?
Haddaan su-aal ku weydiiye, haaraha ma wax la isku caddeeyaa kuu sameeye mise xag Ilaahay ay ku yimaadeen?
Maya, xag Ilaahay bay iga yimaadeen.
Haye.
Haaraha horta sidoodaba waxay u kala baxaan, maanta inta kuma soo koobi karna haaraha. Abaayada waxay u baahan tahay, maadaama noocyo fara badan ay yihiin, inay kula soo xiriirto oo markaasayto waxyaalaha qofkii specifica loo sheego, sidaas samee la yiraahda, maadaama haarihii ay noocyo waxay u kala baxaan. Haaraha sidoodaba waxay u kala baxaan nooc ku yimaado uurka ku yimaado, qoftii oo uur yeelatay ku yimaado oo hormoonayaasheedii ay isbedelaan, daawooyinka la cunaayo kuwa ku yimaado, kuwa qoraxda ku yimaado, kuwa wasaqda ku yimaado, intaasay u kala dhigmaan.
Ha, marka way nuuci badan yihiin.
Noocay badan yihiin.
Kulli walaashay waxay tiri iscadayn igama imaanin, xagga la
Marka wax kaleeto waxay u baahan tahay inta aan u sheegin, maxaa la yiraahdaa, waxa ay Samayn karto, wixii mataqaanaa ku yimaaday in mataqaanaa la darso oo la arko, mataqaanaa saas ayay u baahan tahay.
Waxay samayn lahayd. Maasha Allah, walaashay waxaan umalaynayaa inaad fahantay. Inay u baahan tahay.
La soo xiriir Maryan, la soo xiriir insha Allah.
Iyadaana markaas kuu micnay doonto hadduu Ilaahay yiraahdo.
Nala soo xiriir.
Kuna sheegi doonto wixii oo munaasib u ah in lagu sameeyo skinkaas tegay oo halaabay. Anakoo ku jirna barnaamijkeena gabagabadiisa iyo gunaanadkiisa, maxaad kula tali lahayd gabdhaha Soomaaliyeed? Maxay tahay inay cunaan? Maxay tahay inay marsadaan? Maxay tahay inay jirkooda ku qurxiyaan?
Intaas maxaa la yirahdaa, jirkooda waa inay ku qurxiyaan sidaan sheegay, biyo badan cabaan, vitamins oo supplement ay isticmaalaan, nastaan, maxaa la yirahdaa, wax naturalana ay jirkooda marsadaan. Qofkii dhib ku qaba haarahaas oo kale adiga kula soo xiriiraan. Kabacdi si aa nambarkayga abaaya ka qaadan kartiin, waa kasa nambarkaygana oo fasaxan tahay inaad soo siisid.
Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, Fuusiyo, sida quruxda badan eed uga maanta uga haqabtirta gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabaha ay tahay inaysan jirkooda marin iyo waxyaabaha ku habboon inay mariyaan. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Aad ayaa umahadsantahay.
Anagoo kugu soo dhawey doona mar labaad iyo mar saddexaad, waan kugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijkeena oo maanta uga hadlaynay iscadeyska iyo dhibaatada uu leeyahay iyo colorkeena quruxda badan oo Ilaahayna siiyey oon ka xanaaqsannahay. Waxaan aaminsanahay shaqsiyan gabdhaha Soomaalida yihiin gabdhaha dadka ugu quruxda badan, ugu colorka quruxda badan. Colorkeena haddaan dhaqaalaysanana inaan dhibaata nooga imaan doonin, waxyaabo badan oo natural ah oo laysku qurxiyo aan leenahay. Anagoo kuwaas ku dadaalayno oon u baahnaan kiimika wadnahana fadhiisisa ama keliyahana fadhiisisa ama kansar nagu rida, ayaa qurux Ilaahay inoo dhaliyey aan haysanaa oo natural ah. Taas dhaqaaleysta, aan taas dhaqaaleysano, ku dheganaano, aan maaragtahay is qurux badan colorkeena u ilaalino. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan iskula kulmi doono. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maryan Axmed Gowle, dhinaca farsamada waxaa iga saaciiday Naasir Yare. Anagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo Soomaalinimo iyo cadaalad iyo sinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu.